Oo waddadani ay tahay waddada isku xidhaysa Somaliland xooggeeda ay tahay, muhiim bay noo tahay inaynu daryeelkeeda iyo dhammaystirkeedaba inaynu maaragtay awood badan gelinno.
Waxaa qorshaysan sanadkan 25-ka mashaariico fara badan.
Sidaa daraaddeed maanta waxay naga joogtaa gebagaba 5-tii kilomitir.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, oo wehelinayo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda dibadda ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Yaasiin Cali Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo sidoo kale Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kormeer ku soo maray habsami u socodka jidka Burco Bypass oo heer gabagaba ah maraya. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale mashaariicda dibadda ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Mudane Yaasiin Cali Aadan.
Safarkeennii daaranaa inaynu soo kormeerro waddooyinka maanta waxaa nasiib wanaag inoo noqotay, iyadoo ay tahay bisha 14 bishii koowaad 2025-ka, in aynu mashruucan oo gebagaba ah. Mashruucan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lot 3, waxaana laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Hay-adda waddooyinka ayaa gacanta ku haysay iyo contractorka Hono. Waajibaadka iyagu wuxuu ahaa, wasiir, in la guto 5 kilomitro waddo ah, laba roundabout oo ah halka dhakhtarka weyn u dhow magaalada laga soo galo. Waxaa kale oo iyana ku jirta biyo mareenno iyo roundabout-ka soke ee ah halka Shiinakaare. Maadaama magaaladu ay kala xidhantay oo aan in muddo ah, ma garanaysa, la dul taagnaa oo campaign-kii iyo doorashadiina soo galeen, dib ayay u yara dhacday. Sidaa daraaddeed maanta waxay naga joogtaa gebagaba 5-tii kilomitir ee waddada ahayd, waana la dedejiyey runtii. Biyomareennada iyo shaqooyinka hadhayna inta bishan gudaheeda iyo wixii bisha labaad horraanteeda ayaa la qorshaysan inaynu ka farxalanno. Sidaa daraaddeed mashruucani intaas ayuu inagaga dhan yahay. Waadna arkaysaa maanta shaqada ka qabsoontay iyo sida ay tahay.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab.
Mudane wasiir, waxay ka mid tahay mashruucan oo ka mid ah mashaariicdii aynu soo kormeeranaynu qaranka gacanta ugu haynay, ahna mashruuc haynu Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ay gacanta ku hayso. Sida Yaasiin sheegayna laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Shaqadiisa iyo nidaamkiisana inagu haynu gacanta ku hayno, kontaraadna aynu ku bixinnay, kana soo hadhay qaybtii koowaad ahaana 5 kilomitir, loona qabay baahi badan oo intanaad waddadan marayso hadda kahor markaad soo martay aad garanayso sida u ekayd iyo maanta sida u eg tahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay 5-taa kilomitir gebagebo marayso, sidii loogu talagalayna loo fuliyey, quality-ga iyo tayadii laga doonayeyna aan ku ammaanayo tiimka kormeerka kule inoo jooga ama shaqaalaha inoogu qoran guud ahaanba labada dhinacba. Mashruucan oo ah mashaariicda guulaysatay ka mid ah, saacad wasiir, qaybtiisii horena ay ka bilaabantay magaalada Burco, roundabout-ka amba muxuu ahaa magaalada Burco cidhifka marka lasoo galo halkii orgiga iyo wanka la odhan jiray, kuna eekaa magaalada Sheekh, 62-ka kilomitir iyo afar biriisho oo laga qaaday qaybta sare baabuurta marto ayaa qaybtii koowaad ahaa. 5-ta kilomitirna qaybtaasi ka mid ahay. Sideedii bay guud ahaan u fushay. Qaybtii labaad oo ka soo bilaabmaysay Berbere dhexdeeda ilaa ku soo xidhmasay halka buurta Sheekh marka laga soo baxo, intaasina gebagabay maraysaa. Saynu beri toolana ka war qaadan doona haddii la idhaa. Inaha buurta amba marinkaa buurtunbaa dhiman. Inahan ugu dambeeyey Wakaaladda Horumarinta Waddooyinku waxay ku howloonayd mashaariico kala duwan oo ah saddex qaybood: kuwaha laga fuliyo sanduuqa amba cashuurta ummadda laga soo ururiyo, kuwa haynu qayb ka nahay iyo kuwa haynu kormeerka amba haynu leenahay korjoogtayntiisa iyo nidaamkiisa kale. Waxaa qorshaysan sanadkan 25-ka mashaariico fara badan. Imiga waxaynu ka soo galnay, sidaad u arkaysa, Oodweyne oo daraasadii gabagaba marayso.
Shaqo badan oo buuran bay u haysaa wakaaladda horumarinta waddooyinka guud ahaan qaranka, hana u igmanta. Sidaas si la mida waxaan ku ammaanayaa cid waliba meeshay joogta shaqadaas inay ka soo baxday.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee hay-adda. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqaynaa kambanigan fulinayey hawshan Burco Bypass, Hona Group, oo iyaguna xaqiiqatan wakhtigii loogu talagalayna ay ku wada oo ku dhameeyey. Ilaa maanta iyo shalay iyo waan soconaynay, waddooyinkaanu eeginay, meel fiicanna xaqiiqatan way marayaan. Annagoo rajada weyn ka qabna inay tanina, sidaa uu sheegay Yaasiin, inay la helo maaragtay 5-ta kilomitir ama 4 kilomitir oo kale oo gaadhsiisan ilaa istabta iyo mar walbana waxaynu kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama ay muhiim inoo tahay waddadani, oo waddadani ay tahay waddada isku xidhaysa Somaliland xooggeeda ay tahay, muhiim bay inoo tahay inaynu daryeelkeeda iyo dhammaystirkeedaba inaynu maaragtay awood badan gelino, iyadoo maaragtay waddooyin badani ay yihiin awlawiyaadka ama inoogu jiraan kaalmaha hore, ayay tanina u tahay maaragtay number one u tahay inay maaragtay ay ka mid tahay waddooyinka number one-ka inoo ah, inaynu maaragtay dhammaystirkeeda inaynu dabada hayno oo maaragtay aynu awood badan gelino ay noo tahay. Marka waxaan mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii gacanta ku hayay. SDF na waa sanduuqa horumarinta laga maalgelinayana, iyagana waan u mahadnaqaynaa, iyo kambaniga maaragtay fulinayey iyo shaqaalaha gacanta ku hayay ee ka tirsan kambaniga dhisaya iyo RDA, waa laba hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna maaragtay injineeradeedii ay halkan joogaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guusha aad gaadheen iyo tacabkaa badan aad geliseen. Ilaahay subxana watacaala ayaynu weydiisananaa inuu xasanaadka inoogu daro. Wakhtiga aad maaragtay aad shaqada weyn aad haysaanna waxa weeyaan inaad sii kordhisaan oo maaragtay aad sii maaragtay awood badan oo maaragtay aad sii gelisaan. Waa wakhti waxay hay-addan kaga duwan tahay dhammaan, waxay kaga duwan tahay shaqaalaha dowladda kale. Shaqaalaha dowladda kale way rawaxaan, laakiin ma rawaxaan shaqaalahani. Waxaan inay rawaxaanna waxaa diidaya nature-ka shaqaday hayaan baa diidaysa. Marka waqti ma laha. Saas darteed aad iyo aad baan injineerada iyo shaqaalaha kale gacanta ku haya iyo awoodda hadday nooc kastoo yihiin shaqaalaha hay'adda waddooyinku waa sida caafimaadka oo kale iyo sida askarta oo kale, sida ciidanka oo kale wey. Marka labadaasay nature leeyihiinoo marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Khalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.